Wafdiga hogaaminayo Ugaas Cabdixakiin Nuur Faarax oo ay ka mid yihiin qurbajoog ayaa gaadhay degmada Galdogob ee ka tirsan gobolka Mudug, waxaana ay booqdeen xarunta agoomaha ee degmada Galdogob iyo dugsiga hoose ee degmada Galdogob. Warka waxaa noo soo diray Maxamed Xuseen Xirsi oo Gaalkacyo nooga soo diray warbixintaas.
Ugaas Cabdixakiin Nuur Faarax iyo wafdi qurbajoog oo warkacayo ayaa booqday kuleejka agoonta ee degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Wafdigan ayaa u kuurgalaya xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin agoonta ku jirta kuleejka degmada Goldogob. Sidoo kale wafdiga ayaa booqday dugsiga hoose dhexe ee Alnuur ee degmada Goldogob, ayagoo halkaas kula dardaarmay ardayda iskuulka dhigata inay sare u qaadaan waxbarashadooda. Sidoo kale wafdiga oo warkacaya ugaaska iyo qurbajoogta iyo guddoomiyaha degmada Goldogob ayaa dhagax dhigay dhismaha dugsi sare oo u gaara dugsiga Alnuur ee degmada Goldogob. Ugu horeyntii waxaa halkaas ka hadlay Ugaas Cabdixakiin Nuur Faarax oo la dardaarmay ardayda iskuul.
Idinla dardaarmo ardoy, annagu runtii fursaddan aan helay, fursadda aad hesheen maanu helin. Aad iyo aad baanu runtii iskuul free waa helay runta markii laga hadlo, oo dowladdii jirtay markaan iskuulaadka dhiganaynay aad iyo aad bay horta noogu dadaashay runta markii laga hadlo, oo waxa weye iskuul free aan helay. Laakiin sida hadda idinka laydinku dadaalay nalooguma dadaalin oo maanu haysan fursaddaas. Marka fursadda waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaystaan wax xagga tacliinta. Waxaa la rabaa inuu waqtigiina uu meel cidlaa ku bixin. Waxaa la rabaa macallimiintiina inaad maqashaan. Waxaa la rabaa maamulaha inaad maqashaan, kala dambaysaan. Waxaa la rabaa timeka iyo waqtiga inaad ka faa'iidaystaan. Waxaa la rabaa salaadiina iyo cibaadadiina inaad ku adkaataan. Waxaa la rabaa akhlaaqda ardayga waa muhiim inaad akhlaaqdiina adkaato oo dad akhlaaq leh aad noqotaan iskuulka markaa ka baxaysaan iyo markaa soo gelaysaan labadaba. Dadka ardada inta badan iskuulka markay ka baxaysa waa qayliyaan, waa buuqbuuqaan, ma fiicna waxaas. Markaa soo gelaysaan sidoo kale akhlaaq inaad kusoo gashaan. Macallimiinta haddaynaan maqlin oo ardada idinka waaweyn maqlin oo ardada class teacher baa jira lesson adna isaga maqlin, nidaam saa u kala dambeyn haddaysan maqlin, iskuulkii ma shaqaynayo. Marka waxa waye horta inaad kala dambaysaan, aad u kala dambaysaan muhiim weeye.
Ugu dambeyntii waxaa halkaas ka hadlay qaar ka mid ah qurbajoogta.
Ilaahay baa mahadle. Kabacdina waxa weeye raggii oo maaragtay iyo dadkii dadaalka u galay inay ummaddan maanta dowlad la'aanta ku dhacday carruurtii in waxuun dadaala dhinac laga qabto oo maanta ay isu yimaadaan intaanoo ilmood oo aan 200 ba aan u malaynaya inay kor u dhaafayaan maanta inay xarun ay wax ku baranayaan iyo iskuul inay helaan oo fursadda helaan, iyagoo ah dad runtii kooban oo shacab yar oo kooban. Marka aad iyo aad wax loogu farxo weeye ragga gacanta ku haya oo dadaalaya, maamulayaasha, macallimiinta, dadka muxuu ahaa community-ga oo halkan jooga oo maaragtay walaalaha ah ee dadaalaya. Ilaahay ha barakeeyo dadaalkay sameeyeen, waqtigay geliyeen, ilaahayna iyagana ha barakeeyo. Fursaddaa ka faa'iidaysta. Waxaa weeye annaga horey baan u sheegay, magaaladan anigoo 4 sano jira, 5 sano jira, ayeeyaday oo jaban baan la joogi jiray. Maalintii oo dhan iskuul ma heli jirin, maalintii oo dhan fuustaan cayrin jiray, waxbaan saas baabuurtan dabada ku dhegi jiray. Laakiin halkaan idinku maantayto waxaa weeye alxamdulilah, maanta buug iyo qalin baad haysataan. Waa inaad fursaddaa ka faa'iidaysataan, waa inaan waqtigeena iska dhumin. Intaad meelaha joogtaan waqtiga waa inaad buugga iyo qalinka wax qoraysaan.
Alle subxaana wa tacaala, kadibna macallimiinta ilmaha soo tarbiyaysay, wax soo bartay oo waqti badan gelisay iyo juhdi badan, sida oo kale dadka walaalaha oo soo taageera iskuulkan Alnuur meel kastoo ay joogaan, jazaahum Allahu khayran. Waqti badan bay soo dadaaleen, haddana dadaalkii waa looga baahan yahay. Taas waa xagga mahadcelinta. Xagga ilmaha waa lala dardaarmay, wax badan baa ardada loo sheegay. Nimanyow, jaaniska aad haysataan ka faa'iidaysta, gabdho iyo ragba. Fursad baa Ilaahay idin siiyey waqtigan maanta Soomaali ay ku sugan tahay oo aan dowlad jirin oo nidaam jirin. Haddii dad walaalaha isu keen xilqaameen oo macallimiintii laydin diyaarshay, galaasyadii laydin diyaariyey, inaad dadaashaan, waqtigiina ka faa'iidaysataan baa loo baahan yahay.
Maxamed Xuseen Xirsi, Somali Channel, Gaalkacyo.